Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ugu qabatay 150 cashuur bixiye kulan aqoon isweydaarsi ah ee sanadkan 2021, kuwaasoo lagu tababarayay nidaamka online-ka ee cashuur bixinta iyo meelmarinta awoodaha sharci ururinta cashuuraha. Kulan howleedkan oo isugu jira aqoon isweydaarsi iyo talo wadaag ayaa ka qabsoomay hoteelka Caasood ee magaalada Hargeysa, kaasoo si weyn lagu lafaguray faa'iidooyinka nidaamka casriga ee uu leeyahay cashuur bixiyaasha. Sidoo kale, cashuur bixiyaasha kulankaasi ka soo qayb galay ayaa lagu tababaray hannaanka casriga ah ee xisaab celinta iyo cashuur bixinta ee adeegsiga khadka tooska ah, meelmarinta awoodaha sharci ururinta cashuuraha iyo cashuurta iibka ee loo yaqaano GST-ga, gaar ahaan hirgelinta mishiinada cashuurta iibka. Nidaamkan casriga ee cashuur bixinta ee lagu tababarayay maanta cashuur bixiyaasha ayaa ah hannaan u fududayn doona cashuur bixiyaasha bixinta cashuuraha iyo xisaab celintaba, kaasoo sidoo kale u ilaalin doonaa wakhtiga kaga lumi jiray cashuur bixinta iyo xisaab celintaba, isla markaana iyagoo xafiisyadooda fadhiya ay bixin doonaan cashuurta sharciga ee ku waajibtay. Dhinaca kale, kulankan ayaa waxaa si rasmi ah u furtay wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Marwe Rooda Jaamac Cilmi, isla markaana ah kusimaha wasiirka horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Mudane Maxamed Cabdi Gurxan, guddoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Jamaal Caydiid Ibraahin, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Mudane Maxamed Ibraahim Batuun, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur iyo agaasimaha waaxda shuruucda Maxamed Ismaaciil, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda nidaamka casriga ah ee cashuur bixinta oo tilmaameen inuu culays badan ka furan doono cashuur bixiyaasha.
Waxyaalaha qaarkood in aada laisu weydiiyaa cashuur bixiyuhu xaquuqdiisa. Mar walba xaquuqdaad leedihin waxa weeye inaan anaguna xaggayga maamulka hagaajino, wasaaradda inaanu dhisno. Wasaaraddu hadday dhisan tahay ee cashuurta aanu ururinana, waxaan rajeynayaa inaan waddankana maamulka ku dejino oo cashuur bixiyuhu xuquuqdiisa helo. Sidoo agaasimaha guud halkan ka dhawaajiyey, waxyaalo badan baan jecelnay inaan kusoo celino ganacsatada, aanu maamulka hagaajino, wax badanna ka bedelo. Wadamada haday jeer nidaamka sharciga ku shaqeeya horumar bay gaadhaan. Inaguna way naga muuqataa maanta waddan soo kobcaya baynu nahay, waddan dhaqaalihiisu aada hooseeya baynu nahay, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa siday wasaaradda uga muuqataan u malaynaya waddankana uga muuqanayso, ganacsatadana uga muuqanayso inaynu horumar samaynayno. Laakiin waxaan rajaynayaa inay aqoon isweydaarsi, haddii aad wax tabanaysaan, inaad maanta annagana nala hagaajisaan, aada nala wadaagtaan wixii aad ka tabanaysaan, wixii aan anagu hagaajin karnana aan mar walbana inu kula soo noqon aanu hagaajino. Way naga go-an tahay inay shaqo wanaagsan, xidhiir wanaagsan naga dhexeeyo. Ganacsatadu muhiim bay annaga noo tahay, annaguna dadkaan muhiim unahay inaanu wanaajino maamulkan ku shaqayno iyo cashuurta wixii lagu qaban lahaa inaanu ka shaqayno.
Cashuurtii la bixin jiray, markaad cashuurta macaashka bixinayso, ama markaad cashuur la'aan soo doonanayso, ama markaad cashuurta shaqaalaha bixinayso, ama markaad cashuur kasta bixinayso, tallaabooyinkii aad mari jirtay in aad bixiso, wasaaraddu dadaal badan bay ka samaysay. Haddii 10 tallaabo la marayey, in ilaa shan tallaabo lagu soo celiyey. Haddii shan step la marayey, in saddex lagu soo celiyey. Tallaabooyinkii lagu bixinayay cashuurta oo dib loo yareeyey oo la yareeyey si waktiga iyo lacagta cashuur bixiyaha loo save gareeyo. Waa mid ka mid ah qodobada markaa aad doorkan aad qaadan doontaan ee ay wasaaraddu idinla wadaagayso. Waxaa kale oo ku jira habkii lacagta aada u bixinayseen ee awal kaashka ku salaysnaa, aynu is ogeyn marka laguu xisaabiyo lagu idhaahdo cashuurtu waa 2 milyan, lagu odhan jiray markaad tidhaahdo oo bal Zaadkaan ku hayaa amba eDahab baan ku hayaa amba jeeg baan ku hayaa, laynu odhan jiray dib u noqo oo soo sarrif, cash noo keen, waxaan cash hayn ma qabano. Kaana in meeshii laga saaray oo cashuur biyaha marka xisaabtiisa uu helo, hadduu adeegyada eDahab ku hayo iyo hadduu adeegyada Zaadka ku hayo iyo hadduu adeega baanka ku hayo, jeeg ku hayo, in cashuurtii si walba loo qabanayo. Qodobada kale ee la soo kordhiyey waxaa ku jirta in xisaabtaada adiga oo fadhiya xafiiskaaga oo aan soo kicin, cashuur bixiyo kasta oo sumadda tin kale, isagoo oon soo kicin, isagoon xafiisyadii iman, inuu xisaabtiisa ka soo celin karo Amba payrollka shaqaalihiisa, amba macaashul macaashkiisa, amba cashuurihiisa uu nidaamka online-ka kusoo xisaab celin karo. Marka uu online-ka, nidaamka online-ka ee wasaaraddu samaysay uu kusoo xisaab celiyo, inay wasaaradduna si online ah ay uga jawaabto oo ay ka aqbasho xisaab celinta uu soo gudbiyey. Marka laga aqbalana si online ah Zaad iyo eDahab iyo bank to bank uu lacagta ku bixiyo.
Haddeer waxaad moodaa inay speed dambe keeneen oo ay ku shaqeynayaan, muxuu ahaa. Markaa wuxuu baynu isleeyahay inaynaan ka daadan oo aynu la soconno, rakaab wanaagsan noqono ayaa muhiimadda koowaad tahay. Xogtan ay soo bandhigayaan iyo howlahan waa fududeyn. Ganacsataduna kolley waxay isaga badan tahay dadkii hore oo waa manual waxoodu, in la isla qabsado oo hore loo mariyo oo ay ganacsataduna ku dadaasho in ay barnaamijyadan lasoo bandhigayo siday ula socoto, inay muxuu ahaa xafiisyadooda iyo maamulka xafiiskooda kor u qaadaan ayaa runtii muhiima si loo wada socdo.
Waxaan doonayaa inaan aada idiigu mahadnaqo waktigiina qaaliga ah iyo invitationka laydiin keenay kasoo jawaabidiisa, oo runtii aada iyo aadaan idiga mahadnaqayo waktiga aada soo hurteen. Runtii madashan oo maanta aanu soo qabaabinay ka wasaarad ahaan, ujeedadeeduna tahay waxyaabaha aynu soo kordhinay amba isbarashada cashuur, aqoon isweydaarsiga cashuuraha iyo cashuur bixiyaasha, oo runtii noqon doona dhowr qodob oo aynu ka hadli doono. Waxaan si guud ugu dhaafi doonaa agaasimaha wasaaradda maaliyadda oo inoo faahfaahin doona, balse anigu waxa weeye aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.